Oo bahal khudbada aan isiri, isaguna wuxuu ka dhargay Diiriya Habaar isla soo taagay, kunahaad iska taagtaaba been yahay. Andaliisho oo tahay intaynaan midhax u daadegin, Bariga Dhexe aan ku bilowno. Ninkii dhaybarka u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Maraykanka joogay wuxuu yidhi: anna halkay jidgooyada ka gashay Eeraan mooye, xagga kalean jidgooye ka gelaya. Ninkii China ee carriga Junjaan oo maraakiibtiisii dagaalka iyo kuwiisii gurayey soo gelaya, halkaana waxaa isku haleelay Maraykan iyo China. Maraakiib dee hubana wuu diraya. Taasi waa qodob wax inooga yaalaana ma jiraan. Waayahay, Xuutigiina wuxuu ka eryaday marka Maraykanku leeyuu ka eryaday Badda Cas. Ay, halkaas waa qodob Soomaaliya. Aanu degno Muqdisho, ceelkii Muqdisho. Nin iyo cod waaye, aanu degno nin iyo cod waaye, nin iyo cod yaa Axmed Ibraahim, nin iyo cod. Waxaynu ognahay maanta oo ay bishu tahay 14, waxaa la yahaa baarlamaan oo aan shaqaynaya inaanu jirin oo halkaa ay ku dhaceen. Nin iyo codku haddaba markaa doonaya xagee ka imanaya? Waa su-aal. Isagana waxa uu hadhay waa bil buura ah. Hadda dhegaysta, diyaarada oo Bakistaan iyo wax ka soo urursaday ayuu la wareegaalaysanaya. Ha la wareegaalaystee, Al-Shabaab waa la waayey. Al-Shabaabna isagu ahaa, saasay ku caddaata. Bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Nin iyo cod waaye halkuu iska taago waynu eegi. Intaa ayaynu ku dhaafaynaa isagana. Wax guriga sanna bere hore hor u dhacay, baarlamaantana maantay ugu egta oo ninkii laba dhowrka casho u hadhnaayee kursiga laga qaaday waxaa loo socday madaxay furan ninkan la yidhaahdo in guddoomiyaha baarlamaanka loo soo doorto hebelkay Axmed Madoobena, ninkii hilibka loo shiidi jiray sida sharaabka u cabbi jiray. Isagana waxa lagu maaweelinayaa, waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha Galmudug. Galmudug lahayna ii sheeg Hirshabeelle. Waa hagaag, taasi waa taa. Ceelkii Puntland baralys gacantuu ku dhigay ninkii masaajidka wax la galay, ninkii meesha haystay ee bararay bararay baana ugu wacan. Imaaraad intuu dhulkiisii iyo wixiisii iibiyey oo shacabkiisii gaajiya haraad ku dilay, isagaa halkaa dhigay. Waayahay, taasina ilmaadareeyal waa taa. Anu gallo haddaba Mudux iyo khudbaddiisii. Wuxuu isla soo taagay waxaynaan ka sheekayn karayn. Laydh baan jabiyey, biyaha caynkaasa, halkaasaan wax ka qaban, halkaasaan wax ka qaban. Waxaa makhraati ka ahaydeen ummadiiyo islaamka ah gobollada ugu waaweyn ee Burco ka mid tahay tooshkaa in lagu gudayey leyrhkiisa. Ya wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhsan yihin. Waxay arkayseen nin inuu ka dalbaday laba gantaalood Eeraan gaajo aawadeed, uu yidhi intay silic ku dhiman lahaayeen labadaa gantaalood. Wuxuu ka hadlay haddabale dhegaysta, maxaabiis in laysdhaafsado bilaa shuruudoo uu ina Wiilwaal uu diray. Ilaahiisii aburtay buu beenu sheegay. Halkaa intuu ka wareegay oo Garoowe tegey yaa kuwii Majeerteen iyo kuwii kale laysdhaafsado, kuwii halkan cidibo uma tegin. Ilaahay buu beenu sheegay. Jaamac Shabeelkiisoo kusoo ag wareegayna waa tii la xidhayba. Ilayn maxaad ka doonta? Midda kale, nabaddu, nabad markaad ka hadlayso, ciidamo ha laysdhaafsado. Dadaan nabadba ahayn siday ciidamo isu dhaafsadaan? Waayo Diiriya Habaar baa laayay kooda yar iyo kooda weyn. Diiriya Habaar ayaa laayay. Waxay ku hadlayaan ismaba oga. War miyaanaan weli fadhiin? Miyaanaan la hadlin? Cidda nabadda laga waayay miyaan idinka ahayn? Cidda soo fadhiisan weyday miyaan idinka ahayn? Miyaanaan shalay taagnayn? Ya naxliga iska daa buu ku leeyahay. Shaluu dhashayoo naxli buu igu sheegaya, adigana isagana ka dabageeya wixii aakhira u baxay. Waaye bal qodhay xal wixii lasoo qoraye. Ya waa hagaag. War miyaanaan taagnayn?
Ma doonaysaan maxaabiis in la soo daayo, in la laayaa doonaysaa? Waayo sir bay hayaan. Yaa loo sheekaynaya Ciray? Yaa Ilaahay idin abuurtay yaa been u sheegteen? Halkaasaanu maalin walba ka garaacnaa. Yaad u sheegaysaa? Bal waxaad Cira isla soo taagaysee, waxaad doonaysaa shantaa boqolba in la dilo, waynu sognahay. Haddii aad doonayso beelay ka soo jeedaan, nabad baad dhigi lahayd guumaysi iyo meesha iyo og dhexdooda. Halkaasaa labada reer reera degaankii ku wada hadli lahaa, markaasaa maxaabiis la isaabsan lahaa. Laakiinse khiyaali baa ku nooshiin. Qaranka adeer maba yaqaan ninkan Dhulbaanta waxnaad ka sheekaynayso ama ishortaag oo isaga u khudbadee, jaalle guddoomiye, waxaan ku leeyahay caynkan iyo caynkan, jaalle guddoomiye. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Weli gibishi kama rogin. Weliba haddaanu fadhno waa lagu kala guuraya, wallaahi aanu cidadkooda maxaabiista soo gelin, waa lagu kala guuraya. Tan marsaa isla soo kaaracaysaa been halkaagee iyadana waa hagaag. Wax allaale waxa aad sheegtay, kii ku halqay baad beenu sheegtay, kii ku halqay ya wax allaale waxaad qabatay ma jiro. Ceerigaabaa dagaal ka riday, bari bay galbeed bay ka socotaa, Ciisiya Samaroon baa madaxa iskula jiraa isku gelisay, ya iminkaad isu sii gelinaysaa. Annagaa noo sheegin. Taasina waa qodob. Ya qodobka kale, berrito waa Arbaca. Waxay ku leeyihin Samaroon iyo Ciise yaanu hubka dhigis ku samaynaynaa, labaduna way diideen. Bal waa yahay, ma dad baa la heshiisiiyaa mise qorya? Marka ugu horeeya maxaa dhaca? Nabad baa dhacdo mise qorya laga la heshiisiiya? Waayo Diiriya Habaar ba idin laayay, ma noolidin, ma noolidin. Raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo been dhacday sidii laydinku waday, koono kasta waa ka burburteen. Idinka isku diray. Iminka iyagaan cidi dhex gelin yay maxaabiis kala wareegsadeen, iyagiibaa wada hadlaya. Ama ina Cumar Geelle isku diray dhaha, ama ciddaa doontaanba isku diray dhaha. Maxaabiis ay kala haysteen iyadoo oo aydaan u tegin bay kala isdhaafsadeen. Maadaa u tegey? Weli waad ku wareegaysaa oo been baad kula wareegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, beenta iyo brobagandaa Ciray waxaad qabatay, barina waad ololisay, galbeedna waad ololisay, gudihiina waad ololisay oo kaa tooshka lagu gulay. Beenta Ilaahay baa necab. Yaa kaadib annagaa kule. Yaa ikhyaaligan aa la soo isla soo taagaysaan ee beentaa ka daaya ummadda Islaamka, runta sheega. Meel allaale meel laydin qabto. Midda kale, waxaad tidhaahdeen Somaliland soo noqon mayso, Somaliland ka hadli maysa, Isaaq baad ka hadlaysaa, Somaliland kale ma jiri. Adeerow, annagu Yuhuud nacalatulla caleyk shaqa kuma lihin. Marun baad doonaysaa mise been? Nacdal baa iyagiiyo hooyadoodba fuushay, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Nimankii aad tidhi biyaha experience ku sale, Musaad bay u shaqaynayaanoo waa basaasiin Yuhuudda u shaqaynaya oo fadhiya magaalada Berbera, magaalada Hargeysa. Waa nimanka dhulkiinii bixinaya. Falastiin inaad waraysataan bay ahayd. Halkani waa halkii Israa'iil loogu talagalay inay soo degto. Hay, waxba aniga hayga siinina, ya waxba aniga hayga siinina. Marka beentan aad isla soo qallidayso, aad isla soo qalliday ee bilaanigiska ee aan xitay wax yar aadan u soo gelin, istaaqfirullah, sababta Ilaahay way cafi. Anigu run baan kuu sheegaya, meeshu waa aalad xabad. Wax allaale wixii aad riday Ceerigaaba oo nabada intaad kala dirtay ayadoo dayaar Warsangeliya aad tiri intaad mashruuc soo siisay, daadna diyaaradda soo raacday, gooyaal cadcad. Maxaad gooyaasha cadcad Laascaanood ugu tegi wey ilaa kasta maxaabiis kaaga xidhan tahay? Bal waxaanu Ciro isugu sheekaynayna. Bal Ciro murxow, waxaanaad la timiye, Ilaahay ka yaab oo ashahaado. Koran baanu aragnay, koran dhaqle ayaanu aragnay. Tii koran dhaqle iqarsaabay noqotay, tii koran dhaqle iqarsay noqotay. Waayo koran dhaqle wuxuu samaynaya maba gabanayno. Halkaas isla soo taagaya isagoo labada ruug isku garaacaya.
Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxyaalahan ka socda magaalada Hargeysa ee aynu aragno ee beenta iyo munaafaqadda ah ee waa sheekadu waa markayagii iyo waa markoodii iyo waa markiisii iyo waa markeednii unbay ku soconaysaa. Ummadda kalena aan beenta ka dayn, cidi inoo iman mayso, shaqo Ilaahay ma lihin, cid kale maaha. Waa Isaaq baa been isu sheegaya, waa masaariifsanaya. Markay cid ay qabsadaan waayaan iyagii baa is haystaa. Taasina waa kuwane, waa heegadii cusbaydi heegoy, waa tii Habar Yooniso aan adkaysin lahayn. Hafi weyd baanu isa soo aragnay, adkaysi ma leh. Waa tii Habar Yooniso bilaa adkaysiyaba. Bal imka qolay ku taageeraya ninkaa mudhuxsan, ninkii anigu aan waday ayaa qole lagu taageeraya. Xaggaa joogtee markaan kora ka reebay waa bal daciifka ah, waxaasaynu haynaa dee isma ma adkaysan karayaan. Imka laban blog waa laba soo soco kaalay daada waa yahay. Taasina jilicsanaanta baladeero, taasina waa taa ilmaade rayaalo. War wallaanan u daynayn, walle inta been ku wareegaysaan iga wallaanan daynayn, iga walla soha idinmaan marin inaan idin qabqabto ayaan ugu talagalay. Waa yahay, markaa waa markayagii, waa markeennii weeye. Beenta aan dad ka dayn, wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro, waa Isaaq laan. Dadka aan beenta ka dayn, galbeed wakaa uurada harti ku daa, innagiiba isku soo hadhnay. Waa markayagii, waa markeennii baynu la taaganna wakaa. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Kaah. Anigu waxaan idhi bidow, anigu ma ku sheegayo, camalkaagu iyuu ku sheegin, anigu kumaba sheegayo de. Raggii la dhisay ee la goodoomay ee magaca sameeyey halkuu kaga dhaqaaqay waynu aragnaa. Ha yeeshee wuxuu aaminsan yahay nimankii gambadhka ugu fadhiyey ee balaankaba dhigay ee la yidhahdo Sacad Muuse. Waxay yidhaahdeen intii Kaah iyo Kulmiye oo Mujrim iyo ninkana Muhanad inay arliga soo maraan, shanta kalena waxaanu ugu ridaynaa Ciro. Bal Habaryonisayaraxa kaa kubtee, in badan baa laga ilaaliyey bay kuleeyihin. Shanta dambena ma ugu rideen? Sidaasaa xusbiyada ku dhaceen ururo cusub. Markaasaanu meelaanu ka neefsanno doonanaa bay idhahdeen. Hadda dhegaysta, halkaasaanu dabadeeto ka neefsanaynaa. Maxamuud Xaashina si muu yeelin. Hase yeeshee nimankii iscasilay, bal hadda ilmaadeerayaalo eega, nimankii iscasilay dee ninkii ay wax ka dhexeeyeen ee bahalka wada lahaayeen, magaca ay sameeyeen ayay ka hadlayeen. Reer meeluu ku socdo aanan garanayno, qabyaaladii futada ka gashay, wax allaale waxay qabyaalad u taraysaan aan jirin, oo halkaa hablahooda ku dawarsanayeen oo carruur ay iska dhaleen iyagu, ayaa waxay ku leeyihin mid yar iyo mid weynba waxa loo soo fuula Arab. Hadda Arab ma hadlin, ogow, Maxamuud Xaashi baa lala hadlaya, Habar Jeclana lama soo qaadin. Waayo dadka xumaha iyo naxliga waxay ku noolyihin waa kuwa waxay qaran ku sheegayaanna waa waxaa weeye. Intaas idinkaga filan. Waxay qaran ku sheegayaan xisbigan waa qolo qoloba oo adiga arkayo marka da 30 ku dhuftay oo kaa Habaryoonisaan u hadlaya. Haddaba ninkan anigu watay ee murxsanaa ee marba gaadhiga la jirsiinaya arkaysay ee koron iyo mujrimkan kale ka raariday arkaysay, xaguu joogay kan anigu magaciisa qoraya. Waayo markay kadan tahay bay la taqaan buluul layda ii soo dirayeen berigaa. Waayo wuxuu moodayaa nin dulmi ku shaqeeya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa inaanay Ciise iyo Samaroon hub dhigayn ilaa faraha ka qaataan iyagu danahooda u heshiiyaan. Ya ninkii Colombia Jabuuti joogay wuu isku caanasho markiiba Imaaraadkiiba ayuu dhaleeceeyey iyo Yuhuudda, Imaaraad iyo Yuhuud ayuu markiiba dhaleeceeyey. Yidhi Yaan badda cas waxay ka wadaan wax loo dul qaadan kara maaha. Waa hagaag. Marka amaha isku caana shubo, waayo Jabuuti maaha dhul Soomaaliyeed. Ibda reer Ciisaa baa degano, waxaan meesha walaaqayaana waa Ciise. Marka meel aan anigu ka hadli karo Kolombiyaankaa mooyaane, oon yaro taataabta mooyaane, waxa gudaheeda ka socda iyagaa og. Canfar iyo Soomaali baa wada leh. Ciise, Canfar iyo Ciisa la yidhi markii hore. Markaa Ciisa waxiisii wax ka sii siiyey Soomaalida kale. Markaa 50-50 weeye. Marka waa munaafiqnimo haddaan ka hadlo, waayo Canfar baabale meesha Canfar. Marka inaan walaaqo ha iga sugina ayaa. Markaa Ciise iyo Samaroon waxaana kula wareegaysaa maaha dadnimo, maaha dadnimo, maaha ilmaadirayaalo. Ya bal aan eegno.
Annagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. War waa idin salaamay. Maanta waxaan faraqeyr ku sameynayaa khudbadii madaxweynaha. Wixii maanta baarlamaanka ka hor dhacay may ahayn khudbad meeqaan madaxweyne leh, laakiin waxay ahayd khudbad meeqaan agaasime leh, because of madaxweynuhu maaha markuu khudbad sanadeed jeedinayo inuu ka sheekeeyo afar qof oo uu caawiyey, laba qof oo laba guri loo dhisay. Dee agaasimaa waxaa ka sheekeeya. Madaxweynuhu waxa weeye inuu vision dadka uga sheekeeyo, mustaqbal uga sheekeeyo, sanadkaa wuxuu ugu waaweynaayo u qabsoomay dowladda uga sheekeeyo. Laba suldaan baanu kulanay, laba islaamood baan lacag yar tamaandhay ku dhigtaanu siinay. Anigu ma fahmin. Waa marka labaade, dee anagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. Anagu waxaanu islahayn dowladdiinu adduunka la tartanto iyo dalalka shidaalka iyo adduunyada iyo maraakiibta Kenya dalkooga, laakiin dowladayada iyo hay'adda Taakulo yaa waxqabad fiican maanta? Su-aal baa.
Oka dowlad waa kaga wada dheganta. War waxaan waa xaafad, waa innaga un. Dowladdana ka hadlay, reer dowlad ma noqon karaa? Inkastaan meel qura waxba inaga jiraan, isku wada mid nahay, beentiina unba ugu daran dadkaa ka iibinaysaa. Wax la yidhaahda laan oo dowladoo jiraa ma jiraan, waa Isaaq. Dadka beenta ka daayay. Madaxweynaha inuu isna cararo oo la soo hadlo adduunyada, yaad la hadlaysaa? Isaaq baa Isaaq la hadlayay, waana iskaranaya. Tag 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 tag, ila waa rentale, mushaar buu siiyaa. Marka way ku qasban yihiin inay sacabiyaan, way ku qasban yihiin inay isla taagaan sacab iyo been iyo propagando, waayo waxay ku nool yihiin diiriya habaralkii buu fadhiya oo madax qaad uma ogola. Yaynu sheekaynaynaa markaa. Eeg, waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodo Jeex. Been waxaan ahayn ma masaarifsana. Haddaad run u sheegtana waa ku nacaya oo kuwa dee waxaa kusoo qorayo. Haddaad tiraa war waxaynu haynaa waa been, inkastoo aan laydin dhaamin, beenta iska daaya. Hargeysa dowlad ma noqonaysa dee? Ma Hargeysa qaran ma noqonaysa? Waa maya wey. Waaba xaafad xaafad biyaha isma siiyaan, sida dowlad ku noqota? Sideedda xaafadood isma wareegaan. Bal beentaynu Ilaahay u sheegaynaa annagoo taagan oo belo ku degtay oo belo oo belo Soomaalaay ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Baa inantii naba cun, nin iyo cod waaye. Maxamed.
Salaamayaa adiga iyo Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aaladii baynu ku jirnaa waan malanaya.
Ahey ahey.
Waxa maanta dee wax badan baad haysataa oo waxaad haysataa xaggii waqooyiga, Ciro oo hadlay khudbadiisii waad aragtay. Jabuuti oo saddex nin oo musharaxa, Cumar Geele, Ismaaciil, oo Ismaaciil guulaystay.
Isagii iyo aabihii iyo awowgii oo tartamay.
Haye.